Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn dagaal culus oo ka socda magaalada Laasacaanood, dhakhaatiir dagaalkaasi maanta ku geeriyooday, xogo xasaasi oo kasoo kordhay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aanan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya howlgalla culus oo ka socda deegaano ka tirsan maamulka Galmudug iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay in deegaano cusub ay ka qabsadaan Al-Shabaab. Xogo ku aadan arrintan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aanan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si toosa kaga horyimid qorsho xubno ka tirsan Aranjan ay doonayeen inay ka hirgeliyaan deegaanada maamulka Puntland. Haddaba muranka iyo khilaafka adag ee siyaasadeed ee magaalada Garowe ka taagan xilligan ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergare si aanu helna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantahiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena Somali Life Mediana. Subscribe saar si aad ula socotaan wararka mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, dagaal culus ayaa weli waxa uu ka socda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo saacadihii lasoo dhaafaya dagaalkan uu socda, islamarkaana khasaare kala duwan uu ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaray Laasacaanood ayaana xilligaani waxa ay sheegayaan in dagaalka uu ka culus yahay midkii maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana halkaasi khasaare kala duwan dagaalka maanta ka dhacay uu ka geystay. Shantii maalin ee lasoo dhaafay dagaalka ka dhacay maanta Laasacaanood ayay dhinacyadani sheegeen inuu si aada kaga duwan yahay, waxaana xilligaani sheegeen burburka hantiyadeed ee ciidamada Somaliland ay ka geysanayaan gudaha magaalada Laasacaanood inuu weli sii socdo, iyadoo tillaabooyin kala duwan ay qaadeen. Afhayeenka guddiga iyo talinta gobolada SC, Caaqil Cabdirasaaq Xasan Maxamed, ayaa sheegay xilligan in xabad joojinta afka baarkiisa eed ay ku dhawaaqday Somaliland xilligaani aysan waxba ka soo bixin, sidoo kalena weli ay sii socdaan dagaalada iyo sidoo kale tacadiyada ay geysanayaan ciidamada Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay afhayeenka xilligaani in weerarka lagu soo qaaday Somaliland uu bilowday aroornimadii hore ee saaka ilaa iyo haddana uu socdo, isagoo sheegay xilligaani in dhakhaatiirta qaar ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Laasacaanood in si gaara maanta loo bartilmaameysaday, islamarkaana xubno badan oo ka tirsan dhakhaatiirtana ay ku dhinteen dagaalka halkaasi ka dhacay. Sidoo kale waxa uu sheegay in qeybo ka mid a isbitaalka ay ku shaqaynayeen uu burburay kadib markii uu sheegay in hoobiyaal lagu soo tuuray. Tillaabooyin deg dega oo ay qaadeen ciidamadan ayuu sheegay falcelin xooggan inay ka dhalatay, arrintana ay muujinayso eena tillaabada xun ee Somaliland ay qaadayso marba marka ka dambeysa, iyadoo xaaladaha ka taagan magaalada Laasacaanood ay si aada usii kordhayaan. Si kastaba hatee, dagaalka maalintii lixaad ka socda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan maamulka madaxweyne Muuse Biixi uu hogaamiye ay ku dhawaaqeen in xabad joojin aan deg dega la qaadanayo, islamarkaana arrimahani wadahadal lagu dhammaynayaan. Mana muuqata ilaa hadda xal rasmi ah oo arrintaani laga gaaray. Garaadada iyo sidoo kale isimada beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laasacaanood ayaana si toosa kaga soo horjeestay arrintan, waxaana socda xilligaani dadaaladii ugu dambeeyey oo sidoo kale dhinacyada beesha caalamka ay qaadanayaan si loo joojiyo dagaalka xilligaani socda, islamarkaana looga fogaado dhibaatooyinka sii badanaya ee mar walba ka dhacaya gudaha magaalada Laasacaanood. Sidoo kale waxaa badanaya barakaca ay sameynayaan dadka shacabka, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaaraan dagaalada ka socda gudaha magaaladaasi. Waxaana muuqata xilligaani jabhadda hubeysan ee SC inay ka adkaanayaan ciidamada Somaliland, ayagoo ka saaraya gudaha magaalada Laasacaanood, islamarkaana qaadanaya go'aamo deg dega oo lagu wajahayo xilligaani tillaabooyinka socda. Waa hagaag daawadayaal, markaana howlgallo culus ayaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegeen inay ka sameynayaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidanka xoogga dhulka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay howlgalladooda ay la bartilmaameysadeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada howlgalkan sameynaya ayaana ah qeybta 21aad ee dowladda federaalk Soomaaliya kuna sugan deegaanada maamulka Galmudug, ayagoo kaashanaya dadka deegaanka ee macawisleyda. Waxa uu sheegay taliyaha xilligaani ciidamadu in ay weli howlgalladooda si toosa ugu guda jiraan, sidoo kalena meelo kala duwan ay duqeymo ka dhacaan, kuwaasi uu sheegay in lala bartilmaameysaday deegaano ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay xilligan inay socdaan dadaalo kala duwan oo lagu wajahayo qorshaha cusub ee howlgalladani lagu kordhinayo, maadaama inta badan deegaanada maamulka Galmudug dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka socdeen howlgallo kala duwan, kuwaasi oo ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxauu sheegay Xilligan inay socdaan dadaalo kala duwan oo lagu doonayo in ciidamada dowladda lagu garabsiiyo si ay ugu guuleystaan xilligan xoojinta howlgalladooda iyo sidoo kale qaadashada go'aamada degdega ah ee xilligan ay kaga qayb qaadanayaan dadka deegaanka dagaalka socda. Inta badan deegaanada maamulka Galmudug waxaa xilligaani marba marka ka dambeysa sii cuslaanaya dagaalada culus ee lagula jira Al-Shabaab ee halkaasi ka socda. Howlgalka maanta ka dhacay deegaanada gobolka Mudug ayaana ku soo aadaya iyadoo sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolkaasi ay ka socdaan howlgalla culus, islamarkaana diyaaradaha Maraykanka iyo Turkiga duqeymo kala duwan ay ka fuliyeen. Duqeymahan ayaa la sheegay in lala bartilmaameedsaday deegaano badan oo fariisin u ahaa Al-Shabaab, islamarkaana xilligan dowladda federaalka Soomaaliya aysan si toosa weli u shaacin khasaaraha ka dhashay dagaalkan, iyadoo weli ay socdaan dadaalo kala duwan oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa ay wadaan. Haddana howlgallada halkaasi ka socda intooda badan waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dhulka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Haliil Bixi, oo asagu si weyn lagu ammaanay dadaalada iyo kaalinta uu ku leeyahay xilligan dagaalka culus ee ka socda dalka. Jenaraal Biixi ayaa sidoo kale waxaa xilligaani la sheegay isagu in uu doonayo in deegaanada maamulka Galmudug gebi ahaanba laga saaraya Al-Shabaab, islamarkaana xilligan uu abaabulayo howlgal weyn oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda ku sugan gobolka Galgaduud, ay ku wajahayaan degmada Ceelbuur oo ka mid a degmooyinka ugu waaweyn gobolkaasi. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafana dowladda Soomaaliya uu ku jiray hami weyn oo ah inay kula wareegtay degmadaasi. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno magaalada Garowe, waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed taasi oo xilligaani u dhexaysa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo urur siyaasadeedkii uu horey kaga tirsanaa jiray ee Aranjan, kadib markii ay qaadeen tillaabooyin lagu xagaldaacinayo diiwaangelinta arrimaha doorashada ee ka socda deegaanada maamulka Puntland. Xubnaha ururkani ayaa sheegay xilligan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu qaaday tillaabooyin asaga gaar u ah, islamarkaana wadatashi uusan kala samayn siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Guddoomiyaha ururka Aranjan ayaa la sheegay xilligaani inuu abaabulayo kacdoon xoogan oo ka dhana Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale diiwaangelinta doorashada ee ka socota magaalada Garowe iyo guud ahaan gobolka Nugaal. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii la sheegay in dhinacyadani ay si aad isugu hayaan arrimaha siyaasadda ee la xiriira doorashada. Siciid Deni ayaana waxa uu wadaa qorshe xilligan dowladda Soomaaliya aysan lug ku lahayn, waxaana xilligan muuqata dhinacyadan oo qaarkood ka tegay magaalada Muqdisho inay xiriir dhow la leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xogaha nilna ayaana tilmaamaya xilligan inay socdaan dadaalo kala duwan oo dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in ay carqaladayso tillaabooyinka Siciid Deni uu qaadayo, maadaama dowladda Soomaaliya xiriirka kala dhexeeya xilligan uusan wanaagsanayn, marar badanna ay isdagaaleen. Siciid Deni ayaa horey u sheegay in waxyaabo badan dowladda Soomaaliya aysan kala shaqayn doonin, isagoo sheegay qodobada qaarkood inuu xiriirka ugu jaray dowladda. Arrintaasi wixii ka dambeeyana xubnaha ururka Aranjan ayaa bilaabay dadaalo culus oo looga hor imaanayo go'aanada istabajooga iyo sidoo kale magacaabista iyo xilka qaadista Siciid Deni uu sameynayo. Gebi ahaanba hay-adaha dowlad goboleedka Puntland ayaana u muuqda xilligan kuwa tashuushka siyaasadeed ee dhinacyadan ay furayaan uu gaaray. Arrintan ayaana ka dambeysay kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni dhowaan uu magacaabay xubno ka mid noqonaya golaha wasiirada, isagoo qaarkood xilalka ka qaaday. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Master Juxa ayaa sheegay xilligan go'aamada ka soo baxaya urur siyaasadeedyada deegaanada maamulka Puntland inay saameyn weyn ku yeelan karaan dhinacyadan, loona baahan yahay mar walba in laga fakero nabadda iyo xasiloonida deegaanada maamulka Puntland. Horey ayuu u sheegay tillaabooyin noocan oo kale ah inaysan kaga dhicin magaalada Garowe, balse xilligaani ay muuqdaan dadaalada tooska dhinacyadan ay sameynayaan, ayagoo muujinaya iskudaydagooda iyo awooddooda siyaasadeed ay ku wajahayaan dagaalka siyaasadeed ee Siciid Cabdulaahi Deni.